Waxaa farxad weyn ii ah maantay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, in aanu xilkii aan ku wareejinayo maanta ay taariikhdu tahay 10-kii bishii toddobaad 2019-ka saaxiibkay Faysal, agaasimaha cusub ee Wasaaradda Maaliyadda, Faysal Cabdulaahi Warsame, oo runtii ah nin aan isla soo shaqaynay, kana mid ahaa madaxdii Wasaaradda Maaliyadda, raggii hirgeliyey barnaamijka hadda Wasaaradda Maaliyadda ay ku shaqayso, mashruuca PFM-ka managerka ka ahaa. Runtiina aan aqoon fiican u leeyahay. Waxaan isleeyahay waa la asiibay in agaasimo guud looga soo dhigo Wasaaradda Maaliyadda. Waa nin aqoon fiican u leh shaqada loo soo magacaabay, kana bixi kara. Saaxiibka marka ugu hambalyeynayaa shaqadaas loo soo magacaabay, waan ku soo dhaweynayaa. Waxaan ku faraxsanahay runtii xil wareejinta maanta halkaan aan ku wareejinayo Faysalna. Waxaan u rajaynayaa xilkaas maaragtay loo idmaday in Ilaahay u fududeeyo.
Waxaan halkaan uga mahad celinayaa madaxdii hore ee xilka wareejinaysa oo meel fiican runtii soo gaarsiiyey oo wada shaqayn fiican naga soo dhexdhacday. Waa u mahad celinayaa meesha ay soo gaarsiiyeen. Hambalyo kadib, waxaan rajaynayaa inaan noogu ducaysaan xilkan adag oo maanta nala ku wareejinayo, Ilaahayna maaragtay na gaarsiiyo hiigsigeenna. Anigu kuma cusbi systemkan, sidii agaasimuhu u sheegay, muddo badan baa kasoo shaqeeyey maaraynta maaliyadda, systemka FMIS-ka la yidhaahdo iyo mashaariicdan World Bankiga. Runtii si fiican baa agaasimaha wada shaqeynay. Taladiisa iyo tusaaladiisa iyo leadershipkiisana maanta waxay dhashay in laba agaasime ay ka imaadeen Wasaaradda Maaliyadda oo maanta xilka lagu wareejinayo. Waa guul iyo legacy runtii uu ka tegay agaasimihii hore saaxiibkay ahaa. Waxaan runtii isleeyahay shaqadaani waa shaqo aada iyo aada u adag. Duljoogtan ka ahaa 3dii sano lasoo dhaafay. Ma fududa, mas-uuliyad ahaan uma fududa, meesha la rabo in la higsadana uma fududa. Noogu soo duceeya.
Waxaa sharaf weyn maanta ii ah inaan xilkii la magacaabay 4 sano ka hor, maanta taariikhdu tahay 10-kii bishii toddobaad 2019, u wareejiyo si dhammaystiran oo hufan, aniga oo rajaynaya inaan xilka u gutay si xirfad, howlkarnimo, daacadnimo iyo dadaal uu ku dheehan yahay. Xil wareejintan waxay ka kooban tahay 12 gal oo isugu jirta galka xogta shaqaalaha wasaaradda xafiiska xisaabiyaha guud, oo iyada laftigeedu kasii kooban shaqaalaha xafiiska xarunta guud ee xafiiska xisaabiyaha guud ee waaxyihiisa, liiska shaqaalaha xisaabiyaasha gobolada, xisaabiyaasha idman, howlgab iyo dhimasho, xogta agabka xafiiska xisaabiyaha guud, gaadiidka, qalabka xafiiska oo furnitureska, qalabka xafiiska ICT-ga iyo xafiisyada. Mudanayaal, waxaan cod dheer ku odhanayaa, waxaan codsanayaa inaad ula shaqaysaan xisaabiyaha guud ee cusub oo ah nin khibrad iyo aqoon u leh dhanka xisaabaadka. Aan rajaynayo inay shaqadaas uu ku filan yahay, inaad ula shaqaysaan sidii aad ila shaqayseen iyo si kasii wanaagsan.
Dhammaan waan salaamayaa shaqaalaha wasaaradda hadal ku dhan, ugu horeeyay wasiirka, wasiir dowlaha, labada wasiir ku-xigeen. Waxaan kaloo salaamayaa saaxiibadada cusub baan halkan isku nimi, saaxiibadeena kaloo sii socda, oo ugu horeeyo Cabdisaaq Saciid Nuur oo ah ninkan maanta shaqada kala wareegayo. Cabdisaaq anagu maaha nin kaliya shaqada kusoo keentay, waa niman saaxiib in badan aan ahayn, isku meel aan kasoo jeedno, intan ku kala hormeynay, in badan baan wada soconaynaa. Waana nin dhalinyaro ah oo wax badan waddanka kusoo kordhiyey. Waxa fiican mar kale iyo mar kaleba inaynu u kalaabno oo u sacabtuno. Xafiiskan anigu saan qabo iyo intaan waddanka joogay Cabdisaaq hooda inaan ka wareyn magacaha uu jira, laakiin dokumentiyadiisan iyo waxaan quruxda badan oo uu soo bandhigay oo aragtaan sida saxdii waxay kasoo u dhigan yihiin kama ay wareyn. Waa nin baaldahaba ku qornaanaya, maxaan ku rahdaa, wasaaradda kaga qornaanaya iyo Puntland. Anigana wuxuu noqonayaa macalinkaygii, intaa keliya igaga hadhi maayo, marar badan ugu baahanahay taageeradiisa.
Waxaan wareejinayaa xilkii ku-xigeenka agaasinka dakhliga, aniga oo ku wareejinaya Master Abshir Maxamed Abshir oo dhinacayga midigtaa fadhiya. Wixii ahaa dhismayaal, gaadiid, qalab xafiiseed waxay ku jiraan xil wareejinta agaasimihii guud ee Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Puntland, kuwaasoo aan u arko anugu xil wareejinta guudi waaba intaa keliya. Halkaasoo noogu wareegtay, annaga waxaanu ahayn ku-xigeenno, marka isagaanu baalalo ahayn keliya. Xafiiskan anigu waxaan joogay bishii toddobaad 2018 ilaa bishii toddobaad 2019, waa muddo hal sana.
Xafiiskani wuxuu ka kooban yahay saddex agaasin waaxeed annagoo kale ah waaxda canshuuraha beriga, waaxda furdooyinka iyo waaxda deeqaha. Saddexda agaasin waaxeed ay hor fadhiyo wey. Shaqaalaha agaasinka dakhliga ee laygu wareejiyey Juulaay 2019 waxay ahaayeen tiradoodu ahayd 472 shaqaale, inkastoo dib eegis lagu sameeyey gobollada Bari, Nugaal iyo Mudug oo qaar xarumaha wasaaradda maaliyadda loo bedelay. Tirada rasmiga ah ee hadda shaqaysa waxaa laga heli doonaa agaasimayaasha waaxyaha iyo maamulayaashooda, insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaan rajaynayaa inaan Ilaah subxaanahu wa tacaala xilka idinku asturo. Aniguna qof ahaan waan ku qanacsanahay isbeddelka dhacay. Waxaan codsanayaa inay cafiyaan cid kasta oo ay shaqonna dhex martay oo wax iga tirsanaya, madax, shaqaale, ciidan iyo ganacsato. Aniguna cafis bay iga yihi. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaan dareemayaa mas-uuliyad anoo runtii 7 sano ka soo shaqeynaya wasaaradda maaliyadda. Runtii waxaan ka dareemayaa sidii dadku ay igu wargelinayeen. Runtii duco badan ayay maaragtay ila wadaagayeen in Ilaahay ii sahlo mas-uuliyaddaas. Waxaa ka dareemaysaa shaqada inay tahay shaqo aada u culus. Insha Allahu tacaala, intiina halkan fadhido oo wasiirku ugu horeeyo, waxaan idinka codsanaynaa inaad ducada nagu kabtaan. Annaguna waxaan la imaan doonaa, haddii Ilaahay idmo, dadaal iyo karti iyo hufnaan. Khudbad badan ma jirto. Waxaan aqbalay runtii xilkaa maanta la ii magacaabay oo madaxweynaha dowladda Puntland ii gartay. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa kii ka soo baxay inaan noqdo. Asalaamu calaykum.
Waxaa farxad maanta noo ah waxaa weeye inaan joogno goobtii xil wareejinta, rabno inaan ku wareejino mas-uuliyiinta cusub mas-uuliyadda aanu haynay ummadda wakhtiga dheer. Sida hore loo sheegay, waxa weye xilku waa meerto, maalinba cid baa joogta. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa uguna faraxsannahay waxa weye isbedelka cusub ee ka dhacay wasaaradda maaliyadda. Runtii wasaaradda maaliyaddu waa halbowlaha dalka dhinac walba. Waxaa farxad ah maanta waxa weeye inay mas-uuliyiinta cusub la wareegeen wasaarad dhammaystiran dhinac walba, agab, aqoon, system, muddo fara badanna laga soo shaqaynayey, maantana ay gaarsiisan tahay meel lagu faani karo oo wax walba ay maaragtay maanta ay dhammaystiran yihiin, hay-adaha caalamkoodana la shaqeeyana ay ku qanacsan yihiin. Ragga maanta waxa weye shaqada wareejinaya waa iyo shaqaalahooda waxay asadkii waxa weeyaan dalkan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaanteed mar labaad iyo mar saddexaad. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rajaynayaa in aan la wareegay oo aan aqbalay xilka uu soo magacaabay madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni. Waana aqbalay, aadna ugu faraxsanahay iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda. Marka insha Allah waa aqbalnay, hadal badan ma jiro insha Allah. Saas baan kusoo gabagabay. Asalamu calaykum.
Mahad celinayaa anoon been ka sheegeyn dadaalkoodii iyo kartidoodii iyo aqoontoodii shaqo oo ay hayeen muddadii xilka hayeen. Runtii dhibo badan bay ku qabeen, shida badan bay ku qabeen, cay badan bay ku qabeen, ihaano badan bay ku qabeen. Runtii waxay u sabreen dhibaatooyinka tirada badan oo kusoo dhacay. Waxaan ugu mahad celinayaa marka shaqadii adkayd ay soo qabteen. Ilaahayna waxaan uga baryayaa in kuwa xilka cusub loo magacaabin xilkooda u fududeeyo, inta kalena kolle xilku waa meerto weeye, maalinba waa meel weeye, in Ilaahay ayakana xil iyo shaqo ay ku faanaan oo ku nagaadaan in Ilaahay uu ka siiyo dalka.
Bacdasalaan, waxaa halkan maanta ka dhacay xil wareejin madaxdii wasaaradda, agaasimihii guud, xisaabiyihii guud iyo agaasima ku-xigeenadii wasaaradda. Waa wax ku salaysan dhaqanka maamulka iyo nolosha bini aadamka in qof walba meel yimaado, maalin ka tago. Maalintii aan joogay baarlamaanka waxaan sheegay wasaaradda maaliyadda inay iga horreeyeen sideed wasiir oo aan noqonayo wasiirkii sagaalaad, oo Allaha u naxariistay Siciid Cabduur ugu horreeyey, oo anoo agaasima maamula aan la soo shaqeeyey. Sideeddaas wasiir, wasiirkii sagaalaad baan ahay. Waa wax dhaqanka maamulka ah weeye in isbeddel dhaco. Isbeddelkaas waxaa laga rajaynayaa khayr ummadda bini aadanka ana.
Dadka horta assetka ah oo wax badan oo experience leh oo wax badan soo shaqeeyey waa laga faa'iidaystaayo, dee way u soo joogtay. Cabdisaaq 200, 2,250,000 in ahayd baan malanaya miisaaniyaddii uu dalka ku bilaabay. 250 dollar kun soomahay, ha, 250 milyan shilin Soomaaliya buu miisaaniyadda wax kaga bilaabay. Maantana waxay miisaaniyadda dalku maraysaa billions dee markii Soomaaliya loo bedelo, laakiin waa 6 milyan iyo 50. Intaa wasaaraddu ka soo shaqeynayay isaga iyo ragga la mida oo Cismaan Buux, Xasan, anugu raggaas waxaan ahayn raggii hore oo wasaaradda joogay. Cabdirasaaq 4tii sano oo ugu dambeeyey buu xisaabiyaha guud ahaa. Waxaan qirayaa intii aan soo wada shaqaynay raggaas hadda la bedelay inaan howlkarnimo iyo odaynimo iyo mas'uuliyad intaba inay leeyihiin baan qirayaa. Runtii waxaan isleeyahay haddii la dadaalo dee lama niyad jabo, mar walba raxmadda Ilaahayna lagama quusto. Waxaan isleeyahay waan gaaraynaa haddaynu dadaallo oo shaqooyin fara badan qabanno. Waxa inoo ku muhiimsan oo aan rabnaa inaan ka shaqeyna waa canshuuraha berriga. Marka baa yimi macno inoo samayn mayo, waa inaan canshuuraha berriga aan kicinaa oo magaalooyinka waaweyn aan ka bilownaa: Garoowe, Gaalkacyo, Boosaaso, Qardho, Baran, Dhahar, dhammaan waa inaan ka bilownaa. Way socdaan lacagahoodu, laakiin waxaan ka wadnaa waa inaynu kor u qaadnaa, laba jibaarnaa. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa oo aad u bogaadinayaa qolada gobolka Sanaag, wasaaradda maaliyadda, oo si fiican hadda uga wada canshuuraha magaalooyinka Dhahar iyo Baran, oo gobolladii horeo jiray qaybtood ay kaada ka dakhli bateen haddeer. Aad baan shaqaalaha hortiisa iyo meediya hortoodaba uga mahad celinaya Axmed iyo tiimkiisa wasaaradda maaliyadda oo jooga gobolka Sanaag iyo gobolka Haylaan. Waxaan rabnaa qolada cusub oo dhallinyarada ah, Soomaalida haddeer ama dowladda federaalka ha ahaato ama dowladahan kale ha ahaato, dhallinyaradaa la jecel yahay. Dhalinyaro waa in isbedel dhaca, in dhalinyaro la keeno. Qolyaha reer waqooyi waana ka duwan yihiin horta odayaal aniga iga waaweyn wax badan baa wasaaradaha jooga. Hadda lagama maarmo, rugcadaa hore oo soo jireena sideedaba lagama maarmo. Wiil yaroo ordayahoo diracahoo hadda wax bartayoo si fiicanna lagama maarmo. Labada waa la isku wadi karaa, laakiin hal mar intii la guuro dhinaca kale looma guuri karo. Se la yidhaahdo dhallinyaradii waxay la yimaadeen firfircooni, firfircoonidu way jidhaa. Waxay la yimaadeen firfircooni, waxay la yimaadeen aqoon dheeraada, waxay la yimaadeen soo jeed. Odayaashu waa daalayaan inuu cabaar hadday muddo joogaan daalayaane, ilaa ay hameen iyo maalinba shaqaynayaan bay la yimaadeen. Haddii la yidhaahdana isbeddelkii baa soconaya oo dhallinyaradaa firfircoon oo dhiigga cusuba baa dalka la wareegay haddii Rabbi idmo. Annagu waagi hore dhallinyaraan isu sheegi jirnay, hadda gaban odayaal baan nahay. Mar walba cid baa odayaal noqonaysa, moogtahay, oo haddeer anaga wixii naga sii weynay waa wax naga weyn, waa wax weyn. Marka waxaan rabnaa qolada cusubna Ilaah idinkii waxaan ka rajaynaynaa dadaal aad u fara badan iyo inay caqli nagu soo siyaadiyaan. Caqliga noogu badan nagu soo siyaadinayaana laba qodob bes baan ka rabnaa, wax kale kama rabno. Waxaa ugu muhiimsan kow, labo, saddex, afar markaan tirino, laba qodob baan ka rabnaa. Dakhliga see u kicinaynaa? Maxaa caqliga haysaane? Ninkii ii yimaada hadda aan wada hadallahoo dadka aqoonta dhaqaalaha u leh, hal qodob kaliyaan weydiiyo, waxaan dhahaa dakhliga see u kiciyaa bes, wax kale ma weydiiyo. Kharashka saan u yareeyo waa garanayaa, hadda miisaaniyadda wixii aan ku jirin baan waa joojinaynaa. Unnecessary costiga wax la yidhaahdana waa iska ilaalinaynaa, oo mar walba wixii priority lena waa siinayna, kharashkana waa yareyn karnaayo. Kharashka waxaa bixin mayaa ku filan, laakiin dakhligu soo gelid buu baahan yahay. Marka qodobka idinka idinku muhiimsan waxa weeye in dakhliga sida loo kicinayo aad maskax iyo caqli ka keentaan, iyo in kharashka sida loo yareynayo aad ka keentaan magaciisa. Aad baan odayaashii hore ugu mahad celinayaa, idinkana waan soo dhoweynayaa.